Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale, muuqaal cusub waaye. Subaxnimo wanaagsan asxaabi, soo dhawaada. Waxaa noo wadaa, hadduu Ilaah subxaana watacaala qadaro, laba qiso oo saliga nebiga ah oo maaragtay waxyaabo badan oo la dareemayay oo ama xanuun ah ama murugo ah ama dhib ah looga baxay aqrintiisa. Maasha Allah, saa ogtihiinba, saliga nebiga wuxuu kamid yahay dikriga, dikriyada haddii qofku uu laasimo adduun iyo aakhiro uu ku liibaanayo, dembigiisa lagu dhaafayo, murugtiisa lagu qaadayo, waxala wuxuu rabana Ilaahay subxaana watacaala uu saqiraayo. Dikriyadaas ayuu ka mid yahay, weliba ugu awood badiyaan dhihi karaa. Marka maasha Allah, walaalahaygaan jeclahay, way jiraan dad badan oo run ahaantii baahiyahan oo kale ay haystaan ama dareemaya dhib noocan oo kale ah. Marka waxaa la rabaa inay laasimtaan, inay mar walba akhriyaan, ay ku dadaalaan insha Allah. Wax la raadiyo iyo wax maaragtay la doondoono waxa ugu wanaagsan wadada jid ee dikriga Ilaahay markii loo maro oo loo qaado oo aad istiraahdo alelehe. Haddii caafimaad darra ku haydana, dikriga laasim, qur-aanka aqri, isku tuf aad istiraahdo. Haddii faqri iyo risqi aad raadineysana, dikriga Ilaahay akhrintiisa oo la badiyo wax ka wanaagsanaysan jirin baad arkaysaa markaad qisooyinka dhageysato. Maasha Allah, afkeena Allaha sugo, qalbigeena Allah subxaana watacaala been iyo dhibaataha ka dhowro. Haddii ay wax naga dhaceen, Ilaahay subxaana watacaala hanoo dembi dhaafo. Nafya shaydaanay ka ahaatay. Wixii sax oon sheegnay ama wax lagu qaatana, Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku mahadsan. Marka walaalahey aan jeclahay, soo dhawaada meelba joogtaan. Qisada koowaad waxay tahay gabar dhalinyaro ah oo kusoo kortay run ahaantii nolol aan hay ahayn, nolol aada u siliitaan ahayn, laakiin dhedhexaad ah ayaa waxay tiri: "Waxaan ahaa qof weynaatay oo guurka uu kasoo daahay baan ahay," bay tiri. "Run ahaantii in badan ba waxaan arki jiray," bay tiri, "maadaama aan guur la-aan ku weynaaday oo gabar inanimo kusoo weynaata aan ahaa, in mar walba aan arko rag dumarka xumeeya iyo waxyaaba noocaasa. Waxaan is dhihi jiray mar walba, Ilaahayow, nin i xumeeya ha iiga dhigin sawj, anigoo guurka hadda ka daahay. Haddii mar walba saanoo kale ay kugu dhacdo, waqtigaaga dhan wuxuu ku dhammaanayaa buuq iyo broblem iyo raaxa la-aan ayuu ku dhammaanayaa. Marka anigoo guurkii kasoo daahay oo xoogaa broblem dareemaya, mar walbana la dhaho, maxaa u guursan la-dahay? Dadkii facaaga ahaa intaasoo cunug iyo dhowr caruur ayay haystaan," ayaa uu maalin maalmaha kamid aan wax iska dhageysana waxaan maqlay oon ogaaday aqrinta saliga nebiga faa-iidooyinka lagu helo iyo wanaagga faraha badan ay leedahay. Maasha Allah, qof walbana maalinba Ilaahay waafajiya khayrka iyo waxa wax u taraya intaba. Saligii nebiga ayaan akhriyay, Ibraahimiyada. Ibraahimiyadu waa qeybta kamid ah salaada marka ataxiyaad ku jirto waaye, ayaan akhriyay, bay tiri. Subxaan Allah, muddo intaanan wadin waxay soo doontay nin aanan nolosheeda ku fikirin. Ilaa qof walbaa markuu uu maarata dhalinyarada yahay ama markuu guurdoonka ama markuu shukaans ku jiro, waxaa jirta nolol asaga uu sawirto iyo waxyaabo maaragta asaga uu sawirto ayaa jira, iyo wax agtiisa mustaxiilka ahoo yacni markaas uu isleeyahay waxaas iyo waxaas maba heli karta isleeyahaa jira. Nin aada u wanaagsan oo run ahaantii nin dhaqana ah, ladan xoolo markii la dhaho, ayaa isoo doontay, bay tiri. Ninkii wuxuu ii noqday, bismillaah, nin aada u wanaagsan ayuu ii noqday, bay tiri. Haddaba waxaan Ilaah uga mahadnaqay, bay tiri, oon iri guurba hadduusan kan ahayn, yacni ha kaa jooga meeshiisa. Nin naxariis badan, nin aada ii farxad geliya, nin itusa qiimaha iyo wanaagga aan leeyahay, nin itusa inaan ahay gabar yar oo hadda 15kii sano kasoo gudubtay, maadaama aan ku dhawaad 30meeyaan ku dhawaaday, bay tiri. Laakiin ninkan wuxuu itusay inaan 15 jir ahay. Qofka ma ogtahay, waxaa la yidhi horta ammaan afkaagaagama horeysaa la dhahay, laakiin gabar haddaa is tiraahdo 30 iyo abafaa jirtaa, waa aada duqowday ama waa aada gabowday, qof weyn baa tahay maanta, waxa waaye qof Ilaahay kuusoo dira maa qof kale kuma rabo haddaa is tiraa, ka waran? Wax noocaas ha aaminsanayd maadaama aan weynaaday. Gabdhihi aniga la ekaa suqeyrka aan ahayn ama aan soo wada kornay ama aan deris iyo ehel iyo qaraabo ahayn oo dhan caruuray wada dhaleen, maasha Allah, waa dada famil ah oo meela degdegan. Balse anigu gabarnimadeydii baan 30 iyo dhowr sano ku dhawaaday, subxaan Allah. Laakiin waxaan ogahay, bay tiri, oon xaqiiq ii ah, dad badan oo gabdhaha ka mid ah inaan maanta ka nolol fiicanahay, Oon aada nolol hay ah ugu jiro kaaliskaarag. Xaajiga wuxuu ii noqday, bay tiri, aabe, sawj, walaal, la taliye, saaxiib ayuu ii noqday, bay dhahday. Maasha Allah, waa qof jecel inaan nafteeda hormariyo, waa qof jecel qofnimada Allah subxaana watacaala igu abuuray inaan maaragtay keeno bannaanka, oo yacni aanan iska dhigin qof loo taliyo, qof ku hoos nool, ee aan ahaado qof xor ah. Maasha Allah, raggana saa ogtihiinba kuwaasoo kale inta badan lagama helo, inta badan kuwaasoo kale maba laga helaba, boqolkiiba dhowr iyo wax yar ayaa ku jiraan. Marka waxaan ku helay, bay tiri, intaasoo dhan oon ku faa-iiday oon aaminsanay inu Ilaah subxaana watacaala iigu keenay aqrinta saliga nebiga Ibraahimiyada oo aan badiyey, oo markaan maqlay wanaagga iyo waxyaabaha ku jira aan aada u badshay, ilaa dhowr kun aan ka aqri jiray habeenkii iyo maalintii. Intaan hawsha haayo, intaan meelaha joogo dhan aan aada u badin jiray. La sheekaysiga iyo haasaabaha faraha badan iyo dhexgalka dadkan aan ka yaraaday oon aada u aqri jiray. Marka gabar walba oo dareemaysa inay guurka ka gud, yacni dhalin aada u weyn kusoo gaarto guur la-aan, yaysan niyo jabin bay leedahay, yaysan niyo jabin oo yaysa isdhihin ma helaysid qof kuu qalma oo waad weynaad, yaysa isdhihin oo niyo jabin ayay nagu waaninaysaa. Ilaahay subxaana watacaalana waxay tiri owlaadana asagaa keena, guurkana asagaa keena. Mar kasta wax kaasoo daahaana Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu kaaga dhigo waxaad filaysa wax ka bedelan, sida aniga aan ku helay oo ay iiga ii noqoto noloshayda wixii aan filayo wax ka wanaagsan inaan helo. Maasha Allah. Marka walaalahayga, horta qisa waa taas. Qisada kale waxay tahay gabadh dhalinyaro ah oo tiri waxaan aqrin jiray istikfaarta in badan, aan aada ugu dadaali jiray, waana yaro xanuunsanaa oo xanuuno ayaan dareemayay. Gabadha waxay tusaale u tahay dadka dhahaya markaan qur-aanka aqrisano ama markaan istikfaarta aan aqrisano, yacni ama isbedel ayaan dareemnaa ama ciil ama xanuun ama dhibaan dareemnaa, waan iska daynaa. Ayay run ahaantii u wanaagsan tahay inay si fiican u dhageystaan. Gabadha waxay tiri waxaan ahay gabar dhalinyaro ah, ani ruuxadeeda oo lay guursan baan ahaayay tiri. Waxaan ahay gabar aada u firfircoon oo maasha Allah furfuran, oo howl markii loo dirana aan rajo looga qabin inay howshaasi dayacanto ama in ay noqoto wax la dhaho yacni ha laga daba tago. Waxaas way jiraan, soo maahan? Waxaa jiraan markaan idin caddeeyo gabdho hoosha iyo shaqada loo diro aan loo aaminin ee la dhaho bal aan soo fiiriyo siday heblaayo wax u hagaajiday, siday wax yeeshay. Qof noocaas maan ahaynay tiri. Meeshii la ii diro qof lahubo ayaa loo diray. Qofka markuu noocaas marka yahay wuxuu iska badbaadaynin inta badan isha bili-aadanka kama badbaadayo, run ahaantii kama badbaadayo. Aniga hadda ujeedaa markaan gabadha dhalinyarada aan ahay, habaryarta ayaan la joogi jiray oo habaryar aan markaas haysan, wiilal bis haysatay, ma aysan haysan gabar. Aniga marka ciidan uu ahay 12 sano maalintan jiray habaryartaan ku wareegay ilaa maalintan guursaday wax yar ka hor. Aniga markaas anuu 17 sano jiro runaantii aan guursaday. Marka xilligaas habaryar ii geeyey ilaa markaan guursan rabay wax yar ka hor aan habaryar kasoo wareegay, inta kale habaryar ayaa la joogay. Ciyaalka qof dadka ciyaalka la ciyaara ma aan ahayn. Howsha aan qabanayo si kal iyo laabaha u qaban jiray, sida gabdhaha ay hadda wax u qabtaan ama waaye gabdho badan baan arkay xilliyadaas kadib si wax u qabanayaan aan arki jiray, maan u qaban jirin. Waxaan jeclaa howsha la ii diro, haddii habaryar guriga baxdoo kale, ee banaanka aado ama ay meelaha aadoo kale, inaan si saxa u qabto oon si fiican u kala gooyo. Weliba intay maqanta inaan wax kasta qabtaan isku dayi jiray. Oo guriga dee guryahan la tirtiraayo maanta dhan habaryar ma deganayne, Muqdishaan joognaye, maaragtay dhul la xaaqaayo oo la rusheynaayo, guryaha lasoo goglaayo, wax kalana ayaan qaban jiray. Inkastoo aan inta badan dharka iyo wax waaweyn aan dhaqi jirin, haddana haddii alaab la dhaqaayo, haddii dhul la xaaqaayo, haddii maaragtay debka cuntada la saaraayo, haddii ma arkin guryaha soo waxaas dhan aan qaban jiray. Habaryar waxay imaa jirtay, maasha Allah, markay soo noqoto hoosha isku toosan. Ilmaha yararka hadday iiga tagto intaa u dhaqdhaqo oo u labiso oo salli meel u dhigo, aan leeyahay carar yaa kasoo nuuxsada meeshaas. Ilmihii soo fadhiyo gurigoo nadaamsana imaane, mar almihii irida kasoo gasho ilmaha waa soo kala didaya derelo, ilma xabsi lagu haayo moogta.
Markaasaan lahaa, habar, maxaa ilmahan may inta habar ani intaan joog iska dhaafay leeda ciil ay qaban jirin. Waxaan leeyahay may iska fadhiyaan meeshooda, qofaa habar u imaana, qofaa la sheekeysan, intay ka maray, intay ka maray, intay ka maray. Waa ilmo hooyad maaragta u fadhis, maasha Allah. Hadda la iigama sheekeynaya hooya, laakiin xilligaas waxaa dhihi jiray meeshaa fadhiis may fadhiyaan, kama baxsanaysa ish bilaadanka. Marka anoo hooshii shaqadii ku jira waxaan xasuustaa gacanta inay dhici jirtay, gacanta dhan ay dhici jirtay, xanuunaa saas igu soo booda, dhar garabka dhan balaq ay dhehe gacanta, ilaa qur-aan laigu aqriyo oo marar qaar aan cidna u sheegi jirin. Inta xanuunka iga bato, dhidid anoo saas iga socdo ayaa lai arki jiray, dhihi jiray, maxaa kugu dhan ka gacanta ay xanuunaysa, kaas qur-aan laigu aqrin jiray. Gabadha marka waxay tiri saas qof ahaan ahay, maasha Allah. Kadib waxaan bilaabay inaan xanuunsado, inaan waxba qaban waayo, in hoosha haddaan maanta hool badan qabto beri aan soo kici kari waayo ayaan bilaabay bay tiri. Gabadhii fircoonad iyo kaaliska arag, maasha Allah ay ahayd. Waxaa dhahday tiri markaa in aabahay uu yiri gabadhaan maaragtay sidii hore ma ahan, isbedelaa ku dhacay, waa in qur-aan la saaraa. Qur-aanka markii leeso waxbaa iga dhex qeylinaayo, waxaan ka helnay gacan si wax u qabanayso, maasha Allah, si u fircoon tahay, sida maaragtay shaydaan waa kasii adiga. Kadib qur-aan baa lii saaray in badan, ilaa ma anigu aan isku akhriyey oo anigu aan maaragtay laasimay oo anigu aan afkayga isku cilaajiyana, waa reysan waay, waxna waa qabsan waayay tiri. Qur-aan maanta lii saaraa, waa lii duceynaa, yacni wax yar waa dareemaa, laakiin wax weyn iskama kay bedelayaanay tiri. Maalinta dambe ayaa waxaan arkay ti anigoo asxaabtii ka haray, gabdhaan lahay asxaab ila ahoo markay ii yimaadaan oo kale hoosho intii la boobsiyaan mama raaco ayaan lahaa. Gabdhii waan raaci waayey, hooshii waa qaba waayey, wax kasta oo babar dhigi waayey. Kadib waxaan bilaabay in anigu afkayga isku cilaajiyo. Gabar ayaan igula talisay, madeer aan ahayn. Waxay igu tiri qofka biniaadanka iliya wax hadday galaan waa inuu asaga ku dadaalaa, waa inuu isaga isku cilaajiyaa afkiisa. Qur-aanka waa aad taqaanaa, Suuratulbaqara maalin kasta kaw ka sii, maaragtay biyaha ku tufo, u qabayso, cab ay dhahday. Habeenkii riyooyin aan ficnaa arki jiray, andha waa sasi jiray tiri. Maalintaas ayaan bilaabay bay tiri inaan akhriyo. 3 bilood gudahooda ayaan wax kasta uga caafimaaday bay tiri. Dabcan ilay ahayd, dhib kaloo weyn ma uusan haysanin isha, laakiin wax ka daran ama ka xanuun badan ma laha haddii Ilaahi subxaana watacaala, Ilaahay naguma halaagay, dhibaato ay kuu geysato. Suuratulbaqara akhri jiray tiri, saliga nabigan akhrin jiray. Subax walba Suuratulbaqara inta bilaabo ayaan dhammayn jiray. Quraacada intaan karinaayo ayaan inta bilaabaan dhammayn jiray bay tiri. Biyahan agta i yaal waan ku tufan jiray, waan ku qabaysan jiray, saliga nabigan akhrin jiray, istikfaartan akhrin jiray, si fiican u xijaabtay. Waxaan iska dhigay, yacni waxaan noqday bay tiri qof isaga dhan xirxiran oo dadka dhan ka harharay, ilaa shaqa markaad ku jirto qofku laba qalbi ma lahan. 3 bilood gudahooda ayaa fircoonideydii, caafimaadkii, waxba iisoo laabteen ay dhahday. Marka qof kastoo dhahaya wax ma akhrin karo, wax ma laasimi karo, waa qof isaga aan go-aan qaadan, aana u jeedin inuu isaga iscilaajiyo, inuu qur-aan isa saaro. Marka maasha Allah, waa arkaysaani, ha lagu dadaalo, hana la akhristo. Dadka bili-aadankana waxa waaye ishooda Ilaahay subxaana watacaala gees hanaga marsiiyo. Caafimaad yar laguma ogola, xoole waaba kuwa laisku cunay adduunka iska badaa. Qurux yar haddii Ilaahay kusii laguma ogola, firfircooni haddii Ilaahay ku saara laguma ogola. Mar walba wax yar ayaa lagu ogoleen run ahaantii, waxay rabaan ha ahaadaan. Maasha Allah, haddaa qofka tiraa markaad aragto inuu wax si ku yahay ama inuu qurxoon yahay, aragiisa kusoo jiito, ama in sidii qofta gurigeeda ooga adag tahay iyo hoosheeda sidai oogu filan tahay markaad aragto, maasha Allah, Ilaah u barakay haddaad tiraahdo, ayada dhib ma gaara, adna dhibkaama soo gaarayo. Laakiin haddaa isha dhex saarto ka waran oo aad tiraa wallaahi qofkan bismillaah waaba waxaa moodaaba maaragtay warshad miyaa si wax u qaban, haddaad tiraahdo, ishaada kow kala siinay. Subxaan Allah, ma wanaagsana mana fiicna. Qofka markaad aragto inuu wax ku fiican yahay ama inuu qurux badan yahay ama inuu wax haysto ama inuu Ilaahay u nimceeyey, maasha Allah, Ilaahayow anigana xaalkaas uu ku jiray xaalkaas fiican gaarsii dheh, laakiin ishaa ka dhex saarin. Marka walaalayga aan jeclahay, labada waqti qisaa noo waday oo midna ay ahayd saliga nebiga oo guur maaragtay iyo nolol aada u qurux badan oo hay ah lagu helay, iyo qisada kaloo ah gabadhan ayadu iscilaajiday oo afkeeda isku quraan saartay, maasha Allah. Marka ha laga faa'iideysto oo run ahaantii qofka bili-aadankaahu markii la dhiirigeliyo oo la yidhaahdo walaashaadan joogto ama qofkaa nool baa sidaan sameeyey, adiguna sidaan sameey, wuu ku dhiirinayaa, wuuna sameynayaa. Laakiin wux markay qarniyo hore dhaceen wax kale kula noqonayaan, laakiin wax hadda xilligan ama sanadkan Waqtiyadan hadda taagan ee la sameeyey haddaad aragto, maasha Allah, waa ku dadaaleysa. Marka walaalahayga aan jecla, waxaan idin leeyahay meel walbo joogtaan subaxnimo wanaagsan. Mar kale iyo muuqaal cusub waaye. Like, share, commentiga waa xaggeena, fikradaha quruxda badanna waa xaggeena. Ilaahay waxaan u weydiinayaa oo dhammaanteen weydiisanin intii xanuun qabto inuu xanuunka ka qaado, inuu dembi dhaaf uga dhigo, caafimaadna uu siiyo. Intii owlaad haystan Ilaahay owlaadooda uga dhigo qoratul acyun, kuwa indhaha ku nuursadaan, kuwa indhaha ku nuursadaan oo adduunka wax dhibaato ah aan ku keenin Ilaahay inuu maaragta nooga dhigo, aakhirana jannada wada aada inuu Ilaahay nooga dhigo. Ilmaheenna uusan Ilaahay marnaba adduunka iyo aakhira midna nagu kala reebin. Oo maaragtay yacni kama wado mar inaan wada dhimanin, laakiin dee adduunka markaa isla joogtaan oo isku faraxsan tihiin oo maasha Allah, haddaa kala dhimataan oo haddana jannadooda gashaan, ma wax ka qurux badan ayaa jira? Ma jiraan. Marka Allah subxaana watacaala hanagu irsaaq, saas ayaan leeyahay. Kuwa aan ilmaha haysan, Ilaahay subxaana watacaala waxay ku farxaan oo owlaad ah oo wanaagsan, durriyo saalix oo wanaagsan Ilaahay ha ku arsaaqo. Sabiraa looga baahan yahay. Ilaahay subxaana watacaala waa qafuur raxiim, waa qafuur raxiim. Ilaahay wax walbana wuu ogyahay. Xalkaaga waxa kuu u wanaagsan uu ogyahay, waxa u daran ayuu ogyahay. Ummaddaa asagaa samaystay, qofuu ilmo wiilal siiyey, qofuu gabdho siiyey, qofuu isugu daray, qofna caqiim iyo ka dhigay, iyo inuu waxba owlaada dhali iyuu ka dhigay. Marka taa tahay Ilaahay baa garanaya, Rabbi waxba ma kama qarsana. Marka inaad sabirtaa la rabaa, inaad ogaato waxaas Ilaahay xaggiisa ku maqan, hadduu Rabbi kugu talagal inaad seereyneynin. Marka maasha Allah, qof kastoo murugeeda waxaa leeyahay murugta Allah ka qaado, farxadna Allah ugu bedelo, basbash iyo barwaaqo iyo farxad iyo maaragtay waxay ku naalooto intay nooshahay Allaha si aan leeyahay. Kuwa xanuunada asiibeen oo maaragtay niyad jabka ay ku reebteen ee isdhaha wax ma qabsan kartaan, intaasoo sanaa meel fadhiyaa, wax ma qabsan karo, facay waa tegey, waxbuu qabsaday, waxbuu bartay, qolbaa ku xirnahay, dadka dhahaya, haddaaba nooshahay weli fursadaa kuu dhiman. Waaga markuu kuu baryo, haddaad alxamdulilaah tiraahdo ood yaa rasaaq yaa fataax tiraahdo oo aad maaragta Ilaahay caafimaad weydiisato oo saqrax inta dadka hurdaya aad Ilaahay gacmaha u hoorsato ood Ilaahay barido, Ilaah waa ku caafinayaa, murugadana wuu kaa qaadayaa. Kiliibka waa idinku dheeriyay, raalli noqda walaalahayga. Waxaan jeclaa mar walba inaan wax nii fahansiiyo oo wax hore loogu socdo, horsocod wanaagsan leh aan iisoo gudbiyo. Marka waxaad leeyahay meel boo joogtaan, muuqaalka ugu horreeya waaye. Like, share, commentiga waa xaggiina. Fikradaha quruxda badan iyo qisooyinkaad haysaan nala soo wadaaga insha Allah, si ay ugu noqdaan walaalihiina dhiirigelin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.